Meesha aynu ka dhimanay, aynu ka ba'ba'nay ee aan shaqaynayn waa regulation commissionka weeye. Wind powerka kamaynu faa'iidaysan. Wind powerka waa 24 hours horta isagu. Dabeeshu baa marna yaraanaysa mar, laakiin windkeenu ugu badan yahay.
Ka shirkadihii midoobaan hal shirkad noqdaan, qiimihiisay doonaan bay ka yeelayaan, adeegiisay doonaan bay ka yeelayaan. Marka midooga lafteedu soo saameyn kuma yeelan macmiishii.
Berbera korontada 20% way isku bixinaysaa haddii distribution la hagaajiyo. Maalgelinta meesha la geeno waa maalgelin weyn oo dowladdu ay siisay dadkii meesha lahaa.
Boorama iyo Gabiley oo kaliyo 70, waxaa $0.73 per unit waxaa laga dhigay 59. Marka weli waa qaali bay iyay u muuqanaysaa. Marka go'aamadaas saameynta heli ku yeelan karaan in mustaqbalka la helo go'aamo dowladeed iyo shirkadaho iska kaashadaan oo qiimaha leyrka aad loo jabiyo Somaliland oo dhan.
Jabuuti laba line oo transmission power oo 220 kilovolt ayaa soo sacararaya. Mid waxay ugu talagaleen markii hore inay Cadan Yaman siiyaan oo Baabalmandab ka tallaabiyaan. Wajaale markuu soo gaaray dee dowladda Ethiopia leh, Ethiopia Electricity Power Authority-ga leh. Markuu ka yimaado dee dowladdeena lagu caawiyey. Waa transmission banku ilaa Berbera tegayey, dowladdeena lagu caawiyey. Dowladdeenuna dee awood uma laha lacag intaa leega ku bixisa for time dhaqaale ahaan. Laakiin waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawada, kusoo dhawaada waraysi aynu ku eegi doono arrimaha tamarta iyo korontada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo waraysigan ka hadli doona qiimaha tamarta Somaliland iyo saameynta ay ku leedahay dhinaca maalgashiga, iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa ama sare lagu qaadi lahaa tayada adeegyada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan korontada iyo leydhka. Sidoo kale waxaan waraysigan ku eegi doonaa go'aamadii iyo talaabooyinkii maalintii u dambeysay, muddooyinkii dambeeyay qaaday madaxweynaha Somaliland ee wax kaga qabanayay qiimaha korontada qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaan waraysigan isna ku dul istaagi doonaa biyo xidheenka weyn ee dowladda Itoobiya ay maanta ka hirgelisay dalkaasi, kaasoo muddo 4 sano kadib maanta xadhigga laga jaray, sidoo kalena dhalin doona koronto jaban oo dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya u gudbiso. Itoobiya waxay sheegtay inay heshiis kula jirto dalalka Kenya iyo Djibouti, sidoo kalena ay wado dalal kale oo jaar kale ah oo heshiis ay la geli doonto insha Allah, kaasoo qeybna dalalkaasoo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaynu eegi doonaa qaabka ay Somaliland uga faa'iidaysan karto korontada jaban ee laga dhalinayo biyo xidheenka webigaasi iyo saameynta ku yeelan karo dhaqaalaha Somaliland. Waraysigan waxaa igaga qayb geli doonaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah guddoomiyihii islamarkaana aasaasihii warshadii korontada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda lahayd, muddo 3 sanana maariye guud ka ahaa warshada korontada, sidoo kalena qayb ka ahaa aasaaskii shirkadaha korontada Somaliland ee maanta ka shaqeeya Somaliland. Sidoo kale wuxuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 8 sano ka ah agaasimo guud. Waa injineer ku takhasusay arrimaha tamarta iyo korontada, sidoo kalena xilligan ah falanqeeye wax ka qora arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka, artikalo badan ama qoraalo badan oo ka hadlay qadiyadda Somalilandna ku faafiya wargeysada caalamka iyo wakaaladaha wararka adduunka. Waa qoraa, sidoo kalena injineer aqoon badan u leh arrimaha korontada. Marka mawduucan maanta waxaynu xog badan kaga heli doonaa bal heerka ay marayso tamarta Somaliland iyo halkii laga soo qaaday iyo mustaqbalka la hiigsan doono iyo saameynta go'aamada madaxweynaha Somaliland ee leerka lagu jebinaya uu ku yeelan doono nolosha bulshada. Injineer Cabdi Cali Barkhad, kusoo dhawow Saab TV wareysigan.
Waa dhawahay, aad baad mahadsantihiin.
Waayahay Injineer Cabdi Cali, su-aashii horeysa een doonayna ka jawaabno, aduu xog badan baad u haysaa aasaaskii tamarta iyo korontada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa bilowgii. Waxaad qayb ka ahayd ama aasaastay, maarey guudna ka ahayd warshadii korontada Somaliland ee markii dambe dadka bariftka lagu wareejiyey ee dowladda lahayd. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa heerka ay tamarta Somaliland, gaar ahaan korontadu, ay maanta marayso iyo halkii laga soo qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama runtii anugu aan ka koow ka ahay raggii injineerada ahaa ee aasaasay korontada Somaliland, oo markii ugu horreysay Cigaalii magacaabay anigoo wasaaradda howlaha guud marka ayaamaha un ka tegey warshadda leyrhka. Qorshuhu marka hore wuxuu ahaa runtii in waqtigii Cigaal sida councilka lagu approve gareeyey in 51 dowladdu yeelato, 49na dadweynaha korontada Somaliland lagu wareejiyo, maalgelina lagu sameeyo.
Markaa la sameeyo warshad ay Somaliland iyo dowladda iyo dadku wada leeyihiin.
PP iyo qorshe u ahaa councilka. Raggii maanta councilka ku jiray
Waa golaha wasiirada.
Gees waa dhintay, Alla u naxariiste. Ina Cali Koore baa ku jira, Faysal Salmaan Cali Koore baa kamid ah, yaro kalena way joogaan. Marka runtii laakiin markii Cigaal tii Alla u timid, Alla u naxariiste, Daahir Riyaale muu barnaamijka muu hirgelin. Warshadiina waxay noqotay markaa anna inaan ka tago, rag kalena mas-uuliyiin ka noqdaan. Kabacdi ay iska baaba'day. Kabacdi markaa private sectorka markaa soo kacayay Markii tii dowladdu hoos u dhacday, private sectorkoo soo kacay oo markaa uun markaa is abaabulay. Laakiin markii hore rajadoodu ay aada u yarayd, laakiin markii warshadii leyrku iska noqotay very weak, meesha ka baxday, private sectorkii baa markaa soo xoogeystay, iyagoo markaa runtii aan qalab fiican iyo wax badan aan haysan, laakiin intii dambe aad bay u dhismeen. Anigu qudhada Sompower baan ka qayb galay, injineeradii dhisay baan ka mid ahaa. Marka runtii meel fiican bay soo gaadheen oo aada u wanaagsan, oo runtii magaalooyinka ilaa waxaa hadda ay marayaan inay power stationadoodii casriyeeyaan, inay laymankoodii casriyeeyaan, inay solar ku daraan. Solarka ilaa hadda waxa laga caawiyo Hargeysa wax solar lagama caawin. Horta ogaada, the international communitygu amba World Banku Hargeysa wax solar ka caawiyeen ma jirto. Dadka waxay haystaan solar ka caawiyeen. 10-ka megawatt ee Sompower ay samaysay, maalgeliyaasha Sompower baa ayaa lacagta bixiyey. Telesom inta ay bixisay ilaa 3 ilaa 4 megawatt baan u malaynayaa, iyaguna iyagaa iska bixiyey. Indhibirto isaguna malanaya 1.5 megawatts na sameeyey. Saddexdaas shirkadood baa magaalada ka jira Hargeysa markaan eegno. Burco qaybna iyagaa maalgeliyey oo dadka reer Burcaa maalgeliyey warshadda Heega, qaybna waxaa maalgelisay muxuu ahaa dowladda Ingiriiska, Isras qoodi la odhan jiray, dowladda Ingiriiska maalgelisay oo 1 megawatt meelaha ku caawisay. Ceerigaabo iyadana 1 megawatt baa lagu caawiyey oo mashaariicdii Ingiriisku bixinayey, wasaaradda tamartuna ay hogaaminaysay. Boorame iyadana saasoo kale 1 megawatt lagu caawiyey. Macaawinooyinkaa la bixiyey, laakiin ugu yaraan 40% haddana shirkadaha naftigooda ayaa maalgelinta ku darsaday. Wax 100% ma ahayn, sidan tan Berbero kale hadda la bixiyey ma ahayn. Waa qayb bay unbay ka qaateen dowladda Ingiriisku 60%, 70%, laakiin inta badan xoogaa ilaa 30 to 40 wax bixinaya shirkadaha bixinayo contributionkooga gashanayay. Gabiley 500 megawatt bay ka caawiyeen qolada Ingiriisku, iyaguna ugu yaraan 30% bay gashadeen maalgelin. Marka horta taariikhdu sidaasay ahayd. Laascaanood iyadana sidaas oo kale waxaa 1 megawatt ayaa laga caawiyey, xoogaana iyagaa iska caawiyey oo ninka Jabutaawi baa maaragtay muxuu ahaa solar sameeyey. Kabacdi waa la isku daray oo hadda shirkadaha Somaliland baa le Laascaanood, Jabutaawi iyo shirkadaha dadka reer Hargeysa baa wadale oo Dahabshiil ka mid yahay ayaa wadale runtii. Marka iyo shirkadii hore dee jirtay oo iyaduna share ku leh. Marka horta taariikhdu Somaliland sidaasay usoo kortay ilaa solarkii ay xoogaa maaragtay. Marka hadda markaad eegto awoodda korontada ee aanu dalkeena ka isticmaalno, hadda kama badna ilaa 50 megawatt, kama badna 50. Marka dalkeena warshadaha marka la isku daro, waxaan yar generator warshaduhu iyo shirkaduhu leeyihiin marka laga reebo, ilaa 55 megawatt bay noqonayaan. Out of that waxaad moodaa ilaa 20 megawatt in ku dhow, ama aan dhaha 20 megawatt in ku dhow, waxa waa solar baa laga helaa. Marka saasay urta u korayaan, leyrkuna u korayaan. Demandkeenu ilaa 150 megawatt buu noqonayaa. Haddii hadda aan idhaahno maxaynu u baahannahay Somaliland, ilaa 150 megawatt baynu u baahannahay.
Marka imika 50 bayna haysanaa, waxaa dhiman 100 kalaa dhiman.
Adigu hadda maalin dhow daraasad aan sameeyey, 55 to 65 bay noqdeen.
Inta Inta imika haysano.
60 ka soo qaad. Hadda aynu haysano, waayo magaalooyinkan waa dhowr magaalo weeye. Waa Sheekh, waa Lascanood, waa muxuu ahaa magaalooyinka yaryar, wax yarar bay daaraan, ma badna. Laakiin magaalooyinka Hargeysa ugu badan oo ilaa 30 megawatt oo ka baxaa runtii. Marka Berbera ilaa hadda waa 5 megawatt, kama badna. Burco ilaa 6 megawatt ilaa 7 megawatt, waa saasay yihiin. Waa daraasada waan hayaa. Inahaw demand badan baynu u baahannahay because dadkeenu korontada ma isticmaalaan. Waxaynu u isticmaalaan waa qaali. Maadaama qaali yahay, qof walba korontadii wuu iska yareeyey. Gurubyo yaryar oo maaragtay LED kuwan la yidhaaho 5 kilowatt iyo 5 watt iyo baa la isticmaalaya. Qalabkii kale cuntada lagu karsanaya amba oo fidhnadii wax oo dhan ma isticmaalno. Warshadihii oo dhan mashiino gaaray haystaan badidoodu oo isku ilaaliyaan. Marka wax taasi qaaligan awgeed, laakiin haddii koronto jaban la helo, demandkeenu kor buu kacayaa.
Waa sabay taa waynu iman doonaa, Injineer Cabdi Cali Barkhad.
Marka historyga hadda meel fiican bay marayaan shirkaduhu.
Marka loo eego halkii laga soo dhaaqay.
Ha, marka xagka laga soo qaadan la eego, meel aada u wanaagsan bay marayaan runtii.
Waayahay, Adna waad ka dhawaajisay, inta badan dadka arrimaha leerka ama korontada Somaliland ka hadla ama dhaliilaa waxay sheegaan in korontada Somaliland ay qaali tahay, sidoo kalena tayadeeduna ay aada u liidato, oo ma taqaannaa dadka dee maalgashi waaweyn sameynaya aanay isku haleyn karin korontadana ay bixiyaan shirkadaha Somaliland ka howlgalaa. Sidee loo tayeyn karaa isla markaa loo jebin karaa adeegyada korontada Somaliland?
Runtii markaad eegto, xoogaa waxaa jira maalgelintu inay xoogaa aynan meelaha qaarkood xoog saaran shirkaduhu. Shirkaduhu laba qaab bay isticmaalaan, saddex qaab baa la isticmaalaa. Qayb waa generation. Generationkii waynu ku qasbannahay in naafta aynu isticmaalno for the time being, inkastoo solar badan hadda lagu daray oo maalgelino kalena loo baahan yahay in xagga generationka la geliyo. Midna waxa weeye waa distributionka laba qaybooda, qayb high voltage iyo qayb low voltage ah. Marka waxaad moodaa qaybta distributionka hoose ee guryaha iyo magaalooyinka dabka siinaya ee dadka customersku isticmaalayaan ayaa inta badan aada u liita, losses badanna keena. Halkaa waxaad moodaa inaan shirkaduhu hadda uun ay bilaabeen inay maalgelin fiican ay sameeyaan. Biskal hadda waxaad ka soo qaadaa berigii warshadda leyrkan waan sameynayay, maadaama aan u madax bannaanaa anugu aqoontayda, aanan cidhiidhi wax cidhiidhi igu jirin, meel walba shub baan geliyey, meel walba line fiican baan dhisay, wax walba waan ka qabtay si aan u yareeyo moogtay, standard uga dhigo. Marka laakiin shirkadu waxaad moodaa in wax badan xadidayaan oo maaragtay aqoonta xitaa si fiican naftigeyga aan looga wada faa'iidaysanayn. Marka hadda laakiin culays ka badan ee hadda ku dhacaya wuxuu keenayaa inay distributionka, qaybta generationka waa okay, qaybta transmissionka transmission weli maynu gaarin, laakiin qaybta high tensionka oo kale ama medium voltageka la yidhaahna wuu fiican yahay, waa standard oo isaguna wax dhibaato ma qabo. Laakiin waa distributionka magaalada dabka se loo siiyo. Waxaad arkaysaa hadda riyay dilayaan, dad bay dilayaan, dabki waa daciif, waxyaalo badan baa dhacaya. Taasaa loo baahanyay, waa tan maalgelin xoog leh ayaa loo baahanyay halkaa inay geliyaan. Haddii halkaa geliyaan, 25% amba 30 losseska ku dhaca ayay helayaan. Marka lacag aad u fara badan baa u soo noqonaysa, ayaa usoo noqonaysa. Waayo laba qayboodba losses kaga dhacaan. Qayb waxa weeye waxaa la yidhaha qayb commercial losses, waa qayb laga xado amba dad shaqaaluhu xadaan weeye amba dadku xadaan, iyo qayb systemku xadayo oo technical losseska. Marka tan commercial losseska waa yareyn karaan oo smart meters haday qaataan. Adiga ogaa Telesom berigii hore waxaynu qaadan jirnay deyn, lacag baan moogtahay. Hadda laakiin waa cash, waa in cash. Telesom amba telefoonada amba eDahab lacag kama lunto, waa cash waxooga. Marka waxaa loo baahan yahay in smart meters dadku korontada iibsadaan oo card samaystaan oo iibsadaan ayaa loo baahan yahay. Taana waxay ku keeni karaan hadday midoobaan iyagu. Hadday midoobaan, dadkana waa u fiicnaanaysaa. Dadku waxay haystaan midaynta midowga inuu dhibaato u yahay, ma dhibaato maaha. Waxa keeni waxa uu imanayaa inay cid ay la cid ay challenge gareeyaan inay helaan, in qiimuhu hoos u dhaco, in systemku u fiicnaado oo dad badan dadku isticmaalaan oo development badan dhaco ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda markay is eryanayaan waa khasaaray ku jiraan.
Taa lafteeda dadka mataqaana dee aan ka hadla waxay sheegaan in shirkadaha midoobaya ay meesha ka saarayaan tartankii shirkadaha kale ee ma taqaannaa qiimaha jebin lahaa. Marka markay shirkadihii midoobaan hal shirkad noqdaan, qiimihiisii doonaan bay ka yeelayaan, adeegiisii doonaan bay ka yeelayaan. Marka midooga lafteedu soo saameyn kuma yeelan macmiishii marka dhinac la eego?
No, ma aha. Waxa weeye there is a regulation. Dalkan waxaa jira commission regulate gareeya dabka, wasaaradda ayuu hoos yimaadaa. Meesha aynu ka dhimanay, aynu ka ba'ba'nay ee aan shaqaynayn waa regulation commissionka weeye. Mushkiladda waa taa weeye. Everything should be have a policy. Wax walba waynu policy yeeshaa weeye. Waxa weeye sida xawayaanka uma socon kartid. Dowlad baynu nahay, moogtahay, siyaasad baynu leenahay. Waxa weeye sidaa ganacsiga kale loo kontrooli kara ayaa loo kontroolaya. Shirkadaha midowgooga wuxuu keenayaa in lagu kontroolo tayada korontada ay samaynayaan. Commissionka ayaa baadhaya, ogaanaya oo waxaa ka bedela, xitaa systemkooga ayuu kontroolaya oo xaq u leeyahay inuu yidhaho standardka aad doonaysa inaad aad samaysaan keena inuu yidhaaho. Marka waxa weeye tii qiimahana no, ma kordhin karaan. Regulationku hadduu shaqeeyo oo si fiican u shaqeeyo, waxa weeye ummadda waxa ilaaliya, waxa weeye commissionkaas loogu talagalay baa ilaalinaya. Marka fikirka dadka waxaan doonaya inaan u sheego, shirkaduhu awood uma laha inay qiimaha kordhiyaan, laakiin access bay hadda u heleen maadaama cid controleysaaba ayna jirin. Dowladda hadday controli weydo, Iyaga naftigooga dembi baa laga gelayaa, iyadoo oon la baadhin qiimaha ay iskaga bixin karaan, oon guddi loo saarin, injineeraha, aqoon-yahanaha, dhaqaalyahana aan loo saarin, iyo madaxweynuhu iskaga dhawaaqay qiimo iskaga dhawaaqay. Marka waxa fiican marka lagu dhawaaqayo qiimo lagu dhawaaqayo in la baadho iyaga oo la ogaado waxay iskaga bixinayaan, khasaare maxay ku taagan yihiin, maxay faa'iido ka helayaan, in la ogaado weeye. Laakiin in layskaga, I don't know, madaxweynuhu inuu dhaato helay dee anuma garan karayo, xoogaan ma yihiin.
Taa horta madaxweynaha iman doonaa iyo waxaad ka dhawaajisay in loo baahan yahay in dowladdu, gaar ahaan komishinka tamartu, ay dee uu shuruucda ku ilaaliyo shirkadaha. Waxaan ognahay Somaliland nidaamkeena dowladnimada iyo private sector ganacsigu uu kala horkoray. Ganacsigii waa ka horkoray oo ka awood badan dowladnimadii. Shirkadahan korontada bixiya way ka awood badan yihiin marka loo eego dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba komishinkii tamarta. Marka haddii komishinkii tamarta ay shirkadihii ka awood badan yihiin oo ay suurtagal tahay iyaga inay maamuli karaan, waxu yeedhin karaanba, siduu komishinkii shirkadihii isaga u maamuli karaa? Soo maaha intaa in komishinkii la awoodeeyo oo miisaaniyad fiican helo, aqoon fiican helo, oo wixii u baahnaa farsamo ahaan uu helo, oo shuruucdii iyo dowladnimadii si fiican looga shaqaysiiyo?
Horta shuruucdu way jirtaa, regulation policygu wuu jiraa, dadkiina way joogaan, aqoontina way joogtaa, way taallaa. Aqoon-yahanadu maaha un injineerun inay noqdaan, maaha un qasab maaha. Commissionka dad ka shaqeynaya, dad accountanta, dad dhaqaalyahana, dad injineero oo electrical experts ku ah, mechanical experts ku ah ayaa loo baahan yahay, moogtahay. Dadka loo magacaabayaana waa inay noqdaan dad aqoon u leh. Mashaakilka waxa weeye dadka loo magacaabaya commissionka, sagaalka qof ee loo magacaabaya, waa inay noqdaan dad aqoon u leh, mishaar fiicanna la siiyo. Maxay iyagu ku shaqaynayaan? Waa paperwork bay ku shaqaynayaan. Iyagu aqoontoodii paperwork bay ku shaqaynayaan. Marka kama awood badan karaan shirkaduhu. Waxa weeye weakness waxa weeye mar haddaan monitoring jirin oon wasaaraddii la xisaabtamayn commissionkii amba wasaaraddii madax dowladdu ayna la xisaabtamayn, dee waxa weeye reero yaa kule weeye. Marka taasi way imanaysaa taasi, laakiin anugu ma qaba taasi. We have a go dowlad baynu nahay. Dowladdu waa inay hadda dowladdan cusub waa inay policyga iyo regulations dalka u yaalla hirgelisaa. Haddaan la hirgelin, dee waa no man's land. Marka
Waayahay, Injineer Cabdi Cali Barkhad, waad ka dhawaajisay in meelaha qaar, magaalooyinka qaarkood loo helay maalgashi shirkadaha korontada, gaar ahaan solarka oo kale. Waxaynu ogeen hore in la waday daraasado badan la sameeyey in Somaliland loo helo korontadan cusboonaysiin karo, ama solarka ha ahaato, cadceedda ama dabaysha ha ahaato. Arrimaha weli marka solarka intaa aad sheegtay laga yimaado, dabayshii iyo cimilada fiican aan haysano lagama faa'iidaysanin. Sideebaa korontada la cusboonaysiin karo ay Somaliland kheyraadkeeda ay tahay dee leedahay, dabiiciga ay leedahay, looga faa'iidaysan karaa si looga maarmo decision faraha badan ee shirkadahan khasaaraha ku ah?
Horta tamar dabiiciya waynu leenahay. Mid waxa weeye taa badda oo steam engineska adduunka maaragtay badaha steam turbine engines baa Berbero kale lagu rakibi karaa, lagu samayn karaa, oo badda u dhaweysa inuu steam enginesku inay badda u dhawaato weeye. Kabacdi transmissionka waa lasoo jiidayaa, magaalooyinka la geenayaa. Taa waa la samayn karaa, investment bay u baahan tahay. Bidhoweed qolo shareer Maraykana ayaa hawshaa waday oo 300 oo milyan ku qiyaastay inay hawshaas ku baxayso, designkii wax walba sameeyey. Taa waa la samayn karaa haddii lacag loo helo. Waxaa kaloo la samayn karaa wind powerka, kamaynu faa'iidaysan. Wind powerka waa 24 hours horta isagu. Dabeeshu baa marna yaraanaysa mar, laakiin windkeenu ugu badan yahay, aad buu u badan yahay. Standardka adduunka ay ku shaqeeyaan baynu u badannahay, 80% u badannahay ayaynu u badannahay. Marka waxa laga yaabaa inaanu istaaginba. Wind powerkeena weli kamaynu faa'iidaysan, waa dhab, lagama faa'iidaysan. Solarku naftiisu waa uun 10 saacadood ilaa 9 saacadood ba average shaqeeyaa. Waxaan lagu idhaha storage baa loo sameeyanaa, storage electric battery oo ku shaqeynaya 12 hours habeennimaana ma jiro. Waa very expensive, waa qaali weeye, laakiin support bay siinayaan 6 saacadood, 5 saacadood inay ka caawiyaan habeenkii mashiinada shaqeynaya ayay ka caawin karaan. Sidaa dee Berbere iyo loo design gareeyey iyo Boorama loo design gareeyey. Marka waxa weeye hadda Berbero kale korontadeedu almost waxa weeye marka la isku geeyo day and night 70% sida dabiicigaa bay isticmaali doontaa. Tanna waa saas oo kale. Qiimahana 20% kan inkastoo hadda ay intan mashruucii weli ma fulin, mashruucii weli ma fulin, laakiin hore waxay u haysteen 9 megawatt bay u haysteen, wayna weli si fiican uga faa'iideysan. Waxay uga faa'iideysan waxa weeye distributionka. Anaa mashruucan Danishkaa sameeyey, mashruucii hore ee Berbera iyo Ceergaababa Oo Ceerigaabo laga qaaday markii dambe. Markaa muxuu ahaa, markaa mashruucaasi distributionkeyga waa la baabiyey. Qolada meesha joogtaana si fiican ugamay shaqayn oo may shaqayn, si fiican ugamay shaqayn. Wixii ay meesha lagu siiyena may fulin. Waqtigii saneeyaa la siiyey waxay ahayd inay maalgelin badan geliyaan meesha. Maalgelintii may gelin, meeshana way iska qaateen, total way iska qaateen, maalgelinna may gelin, ilaa maantana may gelin. Dowladduna waa ogtahay, cid walbana waa ogtahay. Anaa la yidhi soo qiimee, waan soo qiimeeyey. Nimankaasi may gelin weli distributionkii loo baahnaa. Berbere dhibaatada haystaana waxa weeye, haddii intaasoo megawatt oo solara oo 12 megawatt kan cusub iyo beteriyada la socda hadda la geliyo oon distributionkii magaalada la hagaajin, hadda Berbere marka tagto every one hour, 2 hours, 3 hours buu dabku damayaa. Maaha xagga powerka maaha, waxa weeye habeenkii maanta o dhan solar baa shaqeynaya, waa xagga distributionka. Distributionkii waa very poor. Waxay hadda sameynayaana waa very poor. Waxay hadda xitaa hadda ay develop gareeyaan ee cusub, maalinood baan tegan soo sawiray, waad yaabaysa, waad ka naxaysaa, moogtahay. And nobody controls, moogtahay. Engineer hagaagsanna ma laha, cid controlsana ma jirto. Raggii meesha lahaa ee ganacsatada ugu waaweyneen waxaad moodaa inay ka aamusan yihiin oo ragga meesha joogaa in ahayn rag aqoon badan leh. Marka waxa weye Berbere hadda waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo cid walba, wasaaradda report ba xitaa ka qoray, haddii aan distributionka Berbere la hagaajin, maalgelinta hadda lagu soo waday dhowaan within coming 3 months bilaami doontaa macno ma yeelanayso.
Waad sheegtay World Banku lacag 50 milyana ayuu ku bixiyey arrinta korontada Somaliland. Waxaa mashruuca tijaab ahaan loo siiyey Berbere iyo Boorama. Haddii mashruucaasi guuleysto oo labada magaalo World Banku si fiican u maalgeliyo lacagtaa, inkastoo aanay badnayn, magaalooyin kale ma ka faaidsan karaan?
Magaalo kale kama faaidsan karto. Labada magaalunba hadda lacagta waa lacagta Hargeysa horta loogu talagalay oo layidhi ku midooba midooba. Marka hore maadaama ay shirkaduhu isku waayeen baa ayaa loo leexiyey Boorame iyo Berbere loo leexiyey. Talo fiican bayna ahayd wasaaraddu ay gaadhay, waayo lacagta way naga lumi lahayd ama way naga dhici lahayd. Berbera korontada 20% way isku bixinaysaa haddii distribution la hagaajiyo. Maalgelinta meesha la geelo waa maalgelin weyn oo dowladdu ay siisay dadkii meesha lahaa, dadkii meesha lahaa la siiyey, qiimihiina lagu kontroolayo. Anigu laakiin mar walba waxaan soo jeedinayaa mustaqbalka in aada loo kontaroolo qiimaha oo aada looga shaqeeyo. Marka xaggana waa saasoo kale, laakiin labada magaaluun baa ka faaidaysan kara maalgelintaasi. Maalgelinta gudahana in iyagu maalgelinta gudaha ee distributionka kuma jiro mashruuca World Bank. Waa generation oo keliya wey. Generationka waa solarka iyo layman yaroo high tension oo loo sameynayo 33. Marka waxaa loo baahan yahay distributionka, waa ninka hadda ka soo hadlay, in dadka gudaha, shirkadahan hadda, ganacsadahan hadda meesha leh inay ka shaqeeyaan gudaha oo lacag la geliyo oo dowladduna ku kontaroosho. Ka hor bay ahayd in la sameeyo. Mushkiladda waxa weye ilaa hadda looma dhaqaaqin. Marka waxa weye maalinta mashruucaasi dhammaado dee korontada sidii bay u dami. Maalinta waxa weeye mar haddii distributionkii very poor yahay, waxba ma tarayso maalgelinta intaa laga la sameeyey. Dabka wixii qaadayay haddii ay xun yihiin, ya waxa weeye waxba ma tarayso. Xadhkii qaadayay magaalada siinaya dabka siinaya haddaan standard ahayn, generationkii dhibaato had iyo jeer ayaa la kulmaya. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu kulley waa lagu jiraa baan maranaya, qorshaha kulley waa lagu jiraa in hadda la maalgeliya loo baahan yahay nimankan maalgeliyaan.
Waay, waad mahadsan tahay. Adna waad ka dhawaajisay dhowaan madaxweynaha Somaliland safaro ku tegay Berbere iyo Burco iyo Boorame iyo wuxuu ku dhawaaqay in qiimihii korontada oo aada u qaali ahaa magaalooyinka qaarkood inuu jebiyey ama la jebiyeyba oo hoos loo dhigay. Go'aamada madaxweynuhu soo saaray saameynta buu ku yeelan karaa noloshii bulshada, hase yeeshee weli heerka uu gaarsiiyey imika Berbere, Boorame iyo Gabiley oo kaliyo seventy waxaa $0.73 per unit, waxaa laga dhigay 59. Marka weli waa qaali bay iyay u muuqanaysaa. Marka go'aamadaas saameynta buu ku yeelan karaan in mustaqbalka la helo go'aamo dowladeed iyo shirkadaho iska kaashadaan oo qiimaha leyrka aada loo jebiyo Somaliland oo dhan?
Horta madaxweynuhu in fact wuxuu qaatay istaraatiijiyad aada u wanaagsan buu qaatay. Saddex arrimood, xagga caafimaadka iyo biyaha iyo electriga ayuu xoog saaray. Markaan igu imaado xagga electric oo aniga khuseeya, runtii madaxweynuhu inuu dadka u fikiro oo dadka noloshooda, waxa weeye electricity la'aana, koronto la'aana development ma gaadhayno. Wax walba wuxuu ku xidhan yahay horumarkeenu koronto jaban iyo koronto tayale ku xidhan yahay. Madaxweynuhu markaa inuu xoog saaro qaybta korontada way fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Dadkuna way soo dhaweeyeen, laakiin a cilmiyeeyo. Oo waxa weeye inuu cilmiyeeyena ma garanayo. Cilmiye marka le waxa weeye guddi a u saaro aqoon-yahanaa oo commissionka hoos yimaada oo ad hoc committee ah oo waxaan ka shaqeeya oo madaxweyne u soo gudbiya. Waxaa laga yaabaa 59 kan inay ka hooseeyaan baaba laga yaabaa. Marka Berbere iyo dee Burco iyaga si gaaro, maadaama maalgelin xoog leh lagu shubay, iyaga waa okay, laakiin kuwan kalena in loo sameeyaa loo baahaya, maadaama aan maalgelin la siin, iyagana la eego oo dusha aan waxba lagaga keenin oo iyagana waxooga la eega ayaa loo baahan yahay. Waana talo aada u wanaagsan madaxweynuhu ku dhaqaaqay, laakiin inuu noqon waxaynu cilmiga ku base garaysanaado. Wax walba oo aynu ku dhawaaqayno cilmiga ku base garaysano, wasaaraddu au diyaar garayso. Xoogaal baanu ahay anu, wasaaraddu waxba umay diyaargarin maan filaya inay u diyaargaraysay. Dadkayga aqoonta lana cidiba lama tashataba. Waxa weeye inama yaroo juniors oo jaamacadeyna ka soo baxay ayaa u baahan iyagana in la kubciyo oo la koriyo, aqoontooda la koriyo. Ma dhaliilayo, laakiin aqoontooda waa in la koriyaa. Marka raggayga dibadda jooga ee maaragtay dee cidna nama tashato, 30 years, 40 years soo shaqaynayay, aqoon weliba updated ah dee, updated ah.
Laakiin de waa sax haddii xitaa dowladda ama wasaaradoo kale ay la tashan weyday. Imika waad sheegtay inaad daraasad ka samaysay heerka tamarta Somaliland ama korontada Somaliland intaan isticmaalno, de kula wada haysaa laga yaabaa. Soo maha dadkiina khubarada ahee adood hormuud ku tahay inaad idinku daraasado si iskiin intaad u samaysaan ood xog soo heshaan, xogtii oo daraasadaysan oo cilmiyeysan aad dowladda u gudbisaan oo tahdaan war dhibaatahaasaa ka jirta korontada Somaliland, xalkeeduna waa kaa, ka faa'iidaysta?
War cidba kuma dhegaysanayso. Nin walba wuxuu samaystay saddexda taliyo reerkiisa buu samaystay. Cidna kuma dhegaysanayso, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, cid aqoontii ka faa'iidaysanaysaana ma jirto. Adduunka dadka aqoonta waa loo yeedhaa, waa loo magaranaysaa, waa waxbaa la weydiiyaa. Anigu keligay maaha, rag badan oo kale meesha jooga, dadka khubaradee dibadda jooga ee waxbartay ee dee fieldkay kalena ku jira fara badan baa. Qaar maalin dhaweyd qaar injineero dibadda ka yimid baan ayaanu kulanay, moogta. Marka in wasaaradda u tagaan kuuri, moogta. Marka waxa loo baahan yahay dee nin walba hadda dad aragto wasiirada ragga la taliyaasha u ah, nin walba reerkiisa buu keensaday, moogta. Madaxweynuhu inuu ogyahay baa laga yaabaa. Marka waxa weeye nobody maaragtay cid kula tashanaysaana ma jirto. Anuu qoraalo badan baan ka qoray arrinta korontada ka qoray, xitaa berigii dhaweed dabdemiska, waxyaalahan gubanaya, qoraal baan ka qoray. Wasiiradii iyo guddidii loo saaray waan u qoray. Ima yeelin, may odhan "Cabdi Calow, qoraalkaagan aan adeegsino barkaalo nagala tali," may odhan. Nobody can ask you. Waxa weeye jinni boqol miidhan wey waxa meesha joogaa. Qoraalaan wada qor waan siiya, anu contribution baan siiya, anu shaqo kama doonayo, nin isku filan baan ahay. Laakiin waxa weeye markaad wax gudbiso inaad response hesho weeye, moogta, inaad hesho jawaab hesho weeye, moogta.
Waay, insha Allah taa waa la sixi doonaa haddii la dhahdo. Maanta waxaa Etoobiya laga daha furay ama la furay biyo xidheenka weyn ee laga dhisay webiga Niilka oo lagu talagalay in Geeska Afrika lagu gaarsiiyo tamar jaban oo biyaha laga dhaliyo. Etoobiya waxay hore u sheegtay in qaar ka mid dalka Geeska Afrika oo Kenya iyo Jabuuti ka mid tahay heshiis la gashayba oo leerka la gaarsiin doono. Sidoo kale waxay sheegtay in wadahadal kula jirto dalalka kale oo jaarka oo Somaliland ka mid tahay. Waxaad ka hadlaysay imika leerkeena Somaliland sidii tayadiisa iyo mataqaanaa qiimihiisaba dee wax looga qaban lahaa. Leyrkaa biyo xidhankaa maanta la daha furay ee tamartiisa waxa laga yaabaa in durba ay bilaabanto, horena u shaqaysay. See Somaliland uga faa'iidaysan kartaa? See wax ma ka qaban karaa baahiyaha korontada Somaliland ka jira?
Waaya, bismillahi raxmaan. Horta waxaa loo baahan yahay marka aad qof leedahay wax isii, inuu wuxuu yahay inaad ogaato. Qofkaad baryaysaa horta waa inaad wuxuu yahay aad ogaataa. Etoobiya waxaan kuu sheegayaa 5200 oo megawatt ayaa hadda ay isticmaashaa. 5200 oo megawatt bay isticmaashaa oo Etoobiya oo dhan ayaa isticmaala. Maaha hydroelectrican, maaha cusub, waa inta hydro kuwoogii hore iyo waxoogii hore oo dhan. Ila intaasoo hydroelectric oo fara badan baa jiray. Waa 90% ayay ka heshaa biyaha Etoobiya hadda hydroelectric ka heshaa kuwoogii hore. 8% waxay ka heshaa natural, waxa weye wind power iyo solar power bay 8% ka heshaa 5200. 2% waxay ka heshaa waxaan la yidhaha turbine la yidhaha qaaca hoostiisa ka soo baxa ayay ka heshaa, 2% ayay ka heshaa Etoobiya. Markaa maxuu ahaa haddaba marka intaa hesho si fiican 5200 oo Megawatt bay Ethiopia isticmaashaa, access u leedahay. 90% waxay ka heshaa hydroelectric power, ku celiyo. 8%na waxay ka heshaa solarka iyo windka. 2%na qaacan dhulka ka soo baxay ka heshaa. Haddaba Ethiopia imisa access u haysta korontada? 60% weeye. You can go to the website of Ethiopia, waad tegi kartaan. Ma waxaan wax xiriir baan la leeyahay, waan xeer badan baan ka ogahay. Raggaygii oo dhan baa meesha jooga, injineeradaan wada shaqeynayna oo dhan jaamacadaha ka soo wada baxnay.
Markaa dadweynaha Etoobiya 60% baa korontada 40% ma helaan.
Boqolkiiba koronto hela, access u hela. Ma helaan.
Haye.
Waaye, halkaa markaynu nimaadno hydroelectric powerkani, hydroelectrican cusub ee daamku hadda phase one-ka hore oo ilaa 3da sano hore wuxuu soo saarayaa 6000 oo megawatt. 6000 oo megawatt buu soo saarayaa. 6000 ee megawatt waxay ugu talagaleen 2000 oo megawatt inay iyagu dib u isticmaalaan, maadaama ay 40% aanay koronto Ethiopia access u helin. Waxay doonayaan 4,000 megawatt oo already ay Kenya geeyeen transmission power, Southern Sudanna ay geeyeen transmission power. Xaggan Suudaanta weyn waxbaa u socday, laakiin hadda intan dagaaladu ka dhaceen waxoo dhan way joojiyeen. Marka waxa weeye Southern Sudan iyo Kenya ayay geeyeen transmission power xooga oo ilaa 400,000 oo kilovolt ah, oo waa line culus weyn. Marka waxay ugu talagaleen 4000 inay iibiyaan. Innaga markaa innaga Somaliland waan ku jirnaa qorshaha, iyo Soomaaliyaba waynu ku jirnaa inay korontada ina siiyaan. Marka innaga korontadeennu ma badna ayna siin karaan. Hadday 300 oo megawatt ina siiyaan, way nooga go'i kartaa Etoobiya, way nooga go'i kartaa, way naga iibin kartaa. Marka already wasaaraddu iyo waxaan malaynayaa iyo World Bank iyo xoogaa daraasaday sameeyeen lineku halku maraya, iyo already waa laga shaqeeya hawsha, mappingkeygii waa la sameeyey, wasaaraddu way sameeyeen, waa la sameeyey. Marka Ethiopia ilaa Wajaale korontada la keenayo World Bankaa bixiyey already, baarlamaanka ogaa beri la approve gareeyey.
Waa laga soo jeediyo dhaamka Niilka ilaa Wajaale.
Meel Niilkuu soo soconaya, baseku waa meeshan Adaama la yidhaaho, Adaama ama Nazareth la yidhaaho, ayuu noqonayaa centerka ugu weyn, stationka ugu weyn ee na siiya. Already Jabuuti way siiyaan. Jabuuti laba line oo transmission power oo 220 kilovolt ayaa soo cararaya. Mid waxay ugu talagaleen markii hore inay Cadan iyo Yaman siiyaan oo Baabalmandab ka tallaabiyaan. Kaasi wuu joogsaday. Markaa Jabuuti 300 oo megawatt bay ugu talagaleen inay qaadato oo already de iyada inta badan way shitaanba iyagu. Qaybahoogii standbygana way leeyihiin. Innaga marka waxa weeye say doonaan u soo wadaane, kharashkii innaga ay nagu soo gaarsiin lahayn Somaliland World Bank uu bixiyey already, deyn baa lagu siiyey. Baarlamaankooga approve gareeyey oo beri loo approve gareeyey, around it was 45 million US dollar oo loo approve gareeyey. Iyaguna waxbay ku darayeen, ma lacagta intaasoo kale kuma filna, iyaguna waxbay ku darayeen. Innaga markay Wajaale yimaado ilaa intuu innaga inoo imanayo, USAID-ka iyo World Banka iyo EU-da iyo qolooyinkaasaa hawl wadwadaa oo dee doonaya inay dabkiina soo gaarsiiyaan. Waqtiga doonta ay qaadato, coming 5 years baan filayaa inay arrintaasi operationkaasi successful noqonaya haddii saa lagu hirgeliyo. 5 sano baan anugu qabtay ilaa 6 sano, because waxaan ciyaar maaha hadduu Ilaahay nabadii nagu geeyo intaa kabacdi. Marka waxa weeye dowladdu markaa dee gridkii weynaa iyadaa yeelanaysa, oo dee gridka macaawinada inoogu yimid yeelanaysa. Marka hadhow korontadeennana way jabaysaa. Baacmushtarigan iyo dadkan korontada iibiyaana, kuberiyadan waxay qaadanayaan distributionkii oo looguma imanaya dee iibkii korontada, laakiin gridkii waxaa laga yaabaa inay dowladdu yeelato haddayna ka qayb gelin dee PP ka dhigin oo dowladdu lacag la soo noqon amba dee wax walba waa iska dhici karaa. Weli policygaas ma cadda, laakiin dalkaas dee lagu caawinaya mashruuca, inagu ma samaysan karno. Ilaa Berbera dee la geenaya, moogtahay. Marka runtii waynu ka faa'iidaysanaynaa korontada Ethiopia. Hadda way jaban tahay, it's less than waxa weeye 0.6 cents baa la siiyaa, wuu jaban yahay. Ayaa la siiyaa zero, waxa weeye 0.06 baa la siiyaa. Marka ayaama dhowd bay yara qaaligareeyeen. Waxaa laga yaabaa innaga inuu 10 cents meelaha inoogu yimaado, waa possible. Marka runtii waa wax laga faa'iidaysan karo, laakiin for the time being Waanaynu ku talagalnaa 5 to 6 years mashruucaas inuu inagu soo gaadho, haddii sida loogu talagalay uu socdo inuu inagu soo gaadho. Maaha wax hadda deg deg, maaha xadhig layska jiidaya maaha. Waxa weeye qorshayntiisii u baahan, laymankiisii helicopteraa shaqaynaya, laymanka buuraa soo marayaan, wax badan bay soo marayaan. Marka kulle anu 5 years baan ugu talagalay. Qolada injineerada beridhooda Addis Ababaan weydiiyena, intaa in leeg baa ii sheegeen, qolada planningku ayay ii sheegeen aniga.
Waa sax waay. Marka imika leerkaa jabana ka imanaya Etoobiya oo kale, markuu Wajaale soo gaadho, dowladdaa la wareegaysa oo yeelanaysa mise shirkad gaarahoo dowladdii wada leeyihiin shirkadaha imika bixiya korontadu ayaa yeelanaya oo iibsanaya, kadibna iyagu ka sii iibinaya shirkadahan kale gudaha Somaliland ka bixiya leerka?
Wajaale markuu soo gaadhay dee horta dowladda Ethiopia leh, Ethiopia Electricity Power Authority-ga leh. Markuu ka yimaado dee dowladdeena lagu caawiyey. Waa transmission banku ilaa Berbera tegayey, dowladdeena lagu caawiyey. Dowladdeenuna dee awood uma laha lacag intaa leega ku bixisa for time dhaqaale ahaan. Laakiin waxa weeye waxay isku tegaya dowladaha isku tegaya oo ururadan lacagta bixiya, World Bank iyo USAID, waa diyaar baa lainoo yahay mogta in la bixiyo. Marka hadhow waxay noqonaysaa shirkadahaasi lacagta intaa leeg ma odhanayaan waxaanu ku wareegsanay shirkadihii privateka ahaa. Dowladda le gridka intaa leeg ee transmissionka dowladda yeelanaysa. Dowladdu hadday ka qayb gelinayso maalgelinta, odhanaysa intaasaa ku baxday maalgelinta, PB ka dhigaysa xagga maamulka gridka, cidda maamulaysa oo maamulaysa laga soo qayb gelinaya shirkadaha, dowladda ayaa u madax bannaan iyo hay-adaha caalamigaaba ayaa laga tashanaya, waa iska caadi weeye. Way soo geli karaan.
Waayahay. Inta badan waxaan ognahay ganacsigeenu ama korontahaado ama warshadahaado ama wax la soo dejinahaadabe, dadka gacanta ku haya waxay iska ilaaliyaan in cid kale oo dibadda ka timaada oo suuqa ka saarta ay timaado. Iminka shirkadahana waaweyn ee korontada bixiya, iyaga dee magaalooyinkii waaweynaa shida, qiimahay doonan bay isticmaalaan. Iminka Hargeysa kale waxa weeyaan waa 0.73 ayuu leerka lagu bixiyaa halkii unit. Haddii leerka Etoobiya yimaado oo dantooda u arki waayaan, ma ku noqon karaan caqabad ama ay ka hortegi karaan mashruucaas oo kale, maadaama iyaga dantooda aanu ku jirin?
May, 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 may. This is a national issue wey. Arrintan maaha arrin u taalla maaha Sompower iyo Indhabir iyo Telesom u taalla maaha. Waa national issue wey. Korontada inoo imanaysa mustaqbalka aan sugayno maaha mid u taalla, waa governmental, waa dowladda lagu caawiyey, ummadda reer Somaliland baa lagu caawiyey mashruuca intaa leeg si noloshoodu hoos u dhacdo oo noloshu u jabto oo development ku bilaabmo oo warshaduhu bilaabmaan. Marka shirkadahanayse laakiin tala diidaya waxa weeye shirkada gudaha dalka gudaheega oo shisheeya oo laga abuuraa, taasi waxay ku noqonaysaa caqabad shirkadaha hadda jira, because shirkadaha jira hadda iyagoo la kaashanaya dadkooga awood ba waxay u leeyihiin inay gudahooga hagaajistaan oo maalgeliyaan, waayo tijaartii waaweynadoo dhan baa ku jirta. Marka waxa weeye in dibadda dad lagaga keenaa shirkadaha hadda jira iyagoo intaasoo tacabaya waxaa sameeyey looma baahna. Dowladda hadday fikirkaa ku jirtana waa fikir khaldan weeye, totally waa khaldan. Maanta telecommunicationka ayaa inoo sameeyey? Ma shirkada dibadda inoo sameeyey? Tycoon wax mashaariicda waaweyn ee aad arkaysa aan Ethiopia iyo Kenya meelna ool yaa inoo sameeyey? Dee waxay dadkeena samaysay maaha. That's all. Waxa weeyaan waa dadkeenu awood bay u leeyihiin inay wax qabsadaan. Ya inay wax qabsadaan awood. Waa kuwaad arkaysa hadda shidaalka, intaasoo shirkadada waaweyn oo shidaala ayaa maanta intaasoo depots ama tanks baa laga sameeyey. Oo tii dowladda waaba la dul marayba. Ma fahantay? Intaasoo 1000 oo megawatt oo maxaan u jeedaa meter cubic oo capacity la samaystay. Dadkeenu awood bay u leeyihiin. Dadkeena waa in lagu ixtiraamaa investmentka gudaha. Wixii inaga badan ee investment ee inaga weyna wax kala joint cid inala gelaysaa amba hadday maalgelin samaysanayso, sida madaxweynuhu sheegay, waa u madax bannaan yihiin dadka internationalka inay maalgelin samaystaan. Laakiin maalgelinta hadda lagu jiraa kan waanu ku filanahay, sidaa kaa telecommunicationka aynu ku filaanay iyo waxaa kaloo dhan baynu ku filanahay electriga. Wixii kale ee la samaynaya kale investment dalka imanaya ma lihin dalka laga joojiye ma lihin. Ciddii warshada samaysanaysa iyo ciddii warshada Ethiopia adiga arkay, intaasoo shir Turkiga baa jooga, intaasoo China joogta, intaasoo jooga shirkada warshadahoogii keenay baa jira dalka. Hadday inoo keenayaan, it's no problem kuwaasoo kale.
Waa sax waaye. Waan soo gabagabeynaa. Dadkeenu aad dhowr jeer waad ka hadashay qiimaha leyrhka, aad bay uga cawdaan iyo tayadaba. Intaan la gaarinba in leyrhka Etoobiya uu inoo yimaado oo qiimuhu leyrhku jabo, ama weli dee aan si fiican loo dareemin go'aamada soo saaray madaxweynaha ee magaalooyinka qaarkood leyrhka lagu jebinayo, Maxaas leedahay aduu leyrhka Somaliland halka ugu hoosey la gaarsiin karayo iyada oo aan maalgelin dibadeed la helin Oo mataqaanta daraasad la sameeyo, cilmi baaris la sameeyo, leyrhkeena tayadiisa la hagaajiyo, khasaaraha kasoo gaaray shirkadaha aad sheegtay ee ama dee ka lumaya ama quality xutumaas ka luminayso la xaliyo, qiimaha leyrhka halkee la gaarsiin kara Somaliland?
Dee horta haddaan wax iska idhaa ma soconayso. Wuxuu waa cilmiyan marka la leeyahay, waa inaan cilmiya daraaseeyaa. Kolba environmentka jira amba qaabka jira ee generation baa lagu xisaabtamaa qiimaha halkaas la gaarsiin kara baa la leeyahay. Waxaana waxay u baahan tahay had iyo jeer si cilmiyana in loo baadho. Qof iska wax iskama odhan karo, qof dowladda layskama odhan karo. Waxaa loo baahan yahay cilmiyan in la baadho korontadeenna maxaynu ku soo saarnaa, intee percent baan naafta isticmaalnaa, intee percent baan solar isticmaalnaa, sideen u development ugu samayn karnaa. Marka waxay u baahan tahay daraasad bay u baahan tahay weyn in laga sameeyo oo private sectorka la hogaamiyo oo dowladda hogaamiso oo lead garayso. Laakiin xaggii dowladda madaxweynuhu waa shaqaynayaa, groupkiis ficay, laakiin wasaaradahan iyo commissionkan uu dhisay, they are very weak. Waxa weeye waa in la xoojiyaa institutionskan waxaan ka shaqaynaya, in la xoojiyaan qabaanuhu. Iyaga markaa daraasada samayn karaa, la kaashan kara shirkadihii, markaas wax la soo saari karaa. Laakiin anigu hata intaan ku idhaaho 20 senti buu noqonaya ayaa la gaarsiin karaa, is impossible. Waa qof jaahil unbaa waxaa ku hadli karaa. Waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay.
Waay, marka cilmigan diyaar baa inaad samaysaan daraasad lagu sameeyo?
Why not? Why not? Very easy way, waa la samayn karaa. Maaha un engineers keliya inay sameeyaan, dhaqaalyahanaa samaynaya, dhaqaale economist baa imanaya, xisaab accountant baa imanaya, dad xisaabaadkaa imanaya, wax badan baa la eegaya, moogtahay. Marka waxa weeye waa la iscaawinayaa, groupkan waa iscaawinayaan, commissionkuna waa inuu intaasoo group ka dhisnaadaa ayaa loo baahan yahay. Inamadan injineerada ee shirkadaha jaamacadihina ka soo baxayna waxay u baahan yihiin capacity kor loo qaado, wasaaraddu kor u qaado oo commissionka kor loo qaado ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Injineer Cabdi Cali Barkhad, injineer aqoon badan u leh dhinaca korontada iyo leyrhka Somaliland, muddo dheer kasoo shaqeynayay oo kasoo dhex jiray mawduucan, sidoo kalena ahaa maareeyihii warshadii leyrhka ee dowladdu lahayd ee Somaliland, sidoo kalena hore usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Aad baad mahadsan tahay. Wareysigan wuxuu nagu siiyey xog badan oo ku saabsan heerka ama tayada uu leyrhka Somaliland marayo iyo si Somaliland uga faa'iideysan karto leyrhka laga dhalinayo biyo xidheenka webiga Niilka ee Itoobiya maanta furtay. Tan iyo inta wareysigan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.